Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Waxaad in yar la daawataan oo aynu barnaamijkeena labaad ku falanqeyn doonaa muuqaalkan.
Saaka waa bilaabatay ciidanka la isku howlgareynayo.
لا إله إلا الله محمد
لا إله إلا الله. لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا محمد لا إله إلا لا إله إلا لا إله.
Warwartaasi waa nool yahay, warwartaasi.
Xagee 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 kaga taa?
Warwartaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Warmaandha waa nool yahay, toosi.
Waraa waraa.
Ma aqaana bal toosi.
Waraa.
Idinkaa isku fili war toosi, waraadha toosi waa nool yahay.
Waraa.
War waa toosi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waraa.
Ma aqaana bal toosi, war toosi waa nool yahay.
Waraa waraa. Ii qabo, ii qabo.
Waxaan ku hayay dhimayay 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 dhimayay. Alla meydka ii qaada, guriguma furan yahay. Alla baay, alla ninka ii qaada hadduu nool yahay. Alla ma noola, alla ma noola, alla ma noola. Alla ii qaada, alla meydka ii qaada, alla naana maryaney.
Marxuunka aad arkayseen ee xabaddu ku dhacday isagoo moobilka duubaya, waxa weeye magaaladu waa Gaalkacyo, waa meeshii ay isku weerareen ee ay isku dilayeen ciidanka BSF iyo Puntland. Moobilka wuxuu ka duubayaa meel ka yaro durugsan halka ciidanku taagan yihiin, sidaad arkaysaan. Dabadeed xadbadda ayaa haleeshay. Xabaddu xabada kee way ka weyn tahay, sida inkastoo aan la xaqiijin noocay tahay xabadda ku dhacday. Waxa weeye ninkaasi waa wiil dhalinyaro ah. Ciidankaasina maxaad kamarada ama moobilkaa u qaaday ee aada u duubaysaa ayay ku dileen. Wacyiga halkan inooga kordhaya waxa weeye, horta ninkan addoon wanaagsan buu ahaa, waayo wuxuu ka gaadhsiiyey ashahaadada laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayuu ku celcelinayaa. Waad arkaysaa nafta ka baxday, ninkaasi wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto. Meel kastana waxaa ku dhimanaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed, sidaad arkaysaan. Wacyiga ku jira waxa weeye, wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ama Jabuuti ha joogo ama Soomaaliya ha joogo ama Puntland ha joogo ama kilirka Kenya ha joogo ee Soomaalida, waxaad dareemaysaa inay isku wada duruuf yihiin. Waxa ugu badan ee dabka lagu guray lagu shidaanay inay iyaga yihiin.
Xiniyo yeesha waa halkudhig caan noqday, taas oo uu madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kula hadlay mucaaradka Somaliland. Balse maanta taasi waa ay ka duwan tahay. Shaksigii madaxweyne Ciro dartii xiniintiisii u waayey ayaa maanta waxa uu ka cabanayaa daryeel caafimaad la-aaneed.
May anigoo xidhan oo macaa xiniinta dee dhiigiga furay oo dheecaan ka buuxo oo iska dhex taalla meesha ayaan xidhnaa 10 cisho. Hal xiniin, ha labada xiniinood mid baa bad qabtaa, mid baa iga maqnayd. Oo anigoo iska bogsado caafimaad qaba ayaan xanuunsaday.
Oon aada u bukooday weliba waqti aan imaka dheerayn oo muddadii 6dii bilood ee u dambeeyeyba kaadida dhiig baa iga soo raacayay.
Waa Maxamed Cali oo bishii Ogost sanadii 2022 mudaharaadkii salmiga ahaa ee ka dhacay dhammaan gobolada dalka xiniintiisiiba ku waayey mudaharaadkii ka dhacay Hargeysa. Haddaba maanta Maxamed Cali waxa uu ka cabanayaa daryeel la-aan caafimaad iyo sida oo kale ka warhayn la-aan aanay haba yaraatee ka warhaynin.
Waxaa jirtay maalinta madaxweynuhu Israa'iil ka imanaya madaarkaan tegay. Madaarka markaan tegay, Cabdilqaadir Iile soo xogayiisa maaha ayaan Cabdilqaadir baan oo gaari koray baan arkay. Markaan waan ku dhawaaday Cabdiqaadir baan ku dhaw mid laba ciidan oo militariya sida kiciliyo daaya buu yidhi. Waan tago, qacan qaado, waan salaamo. Waxaan ku yidhi, "Cabdiqaadir oo ninkii Maxamed Cali may garanaysaa?" Haa buu igu yidhi. "Waan xanuunsanaya, waan kuu baahnay," baan ku yidhi, "inaadeer ee waan kula soo hadlayaa, taleefonkayga qaba," baan ku yidhi. "Waaye," buu igu yidhi. Dee lambarkiisii horaan aqaanay wuxuu xidhay, lambar dambe oon kala hadlana waan waayey. Waxaan uga diri lahaa madaxweyne, waxaan u baahanay dhakhtar caafimaad, waan iska bukaa, hayga maqana, dee xiniin bay ahayd. Markaa madaxweyne, waxaan doonaya inaad caawiso, dhakhtarna ii dirto. Isuma dhawo shalayna de waan isgaranoo nin dhaawacan baan hayo, loo damqanayo, loo naxariisanayo, oo dadku dee kaan xitaa waxbay tarayni uu hadal wanaagsan oo naxariis kula hadlayay. Maantana cidiba isumakay soo taagto.
Maxamed Cali oo xaalad caafimaad u baahan, sidoo kalena fariimo kala duwan diraya, ayaa wada sheekaysigiina dhex maray waxa uu dhacay satan. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Gaawe Media. Dhinacayga waxaa fadhiya Maxamed Cali oo ka mid ah dadyowgii halganka dheer la soo galay xisbiga haatan talada dalka haya ee Wadani, sidoo kalena madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sidii u dhisi lahaa xubnihiisa ugu muhiimsan ee jidhkiisaba ku waayey. Maxamed Cali, waa kusoo dhaweynayaa. Marka hore warbaahinta Gaawe Media kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa dadka waxaa kuugu wardambeysay adiga oo xanuunsanaya, bal warbixin naga sii xaaladaadu hadda waa sidee?
Horta xaaladayda caafimaad adigu waan de iskala daala dhacayo, waan bogsaday. Waan bogsaday. Dee aniga xubinta iga maqan xiniin bay ahayd.
Hal xiniin?
Hal xiniin, ha, labada xiniin mid bay bad qabtaa, mid baa iga maqnayd. Waa anigoo iska bogsado, caafimaad qaba ayaan xanuunsaday oon aada u bukooday weliba waqti aan imaka dheerayn oo muddadii 6dii bilood ee u dambeeyeyba kaadida dhiig baa iga soo raacayay, yaroo goosgoos oo tiftifa. Nin bilaa camala baanay, adduun maan hayn, dhakhtar maan tegi karayn. Dhakhtar waxay igu dambeysay Etoobiya waqtigii dee adigu aan bogsaday ee dawadana laga joojiyey. 6dii bilood imika u dambeysay tiftif yaroo dhiigaba habeen habeen iga soo raacda kaadida. Dhakhtar baan u baahnaa caafimaad, dhakhtarna maan arag, awoodaan ku tagana maan hayn. Madaxweynihiina maan arago, dee madaxweynuu noqday Cabdiraxmaan oo meel aan u maraan waayey. Kuwa kaag dhowna dee dhowr baan arkay oon fariimo furo, waxaan filaya inaanay fariimahaygii gaadhsiin.
Okay, yaa ka mid a dadkaad fariimaha u fartay?
Adigu waxaa ka mid a dayn adeerkii oo Cabdi Gaabush. Cabdi Gaabush baanu is aragnay. Niman xigaalana waanu nahay. Markii ugu dambeysay xabaalaha layaa baanu isku aragnay. Waxaan ku yidhi, "Cabdo, bilaa camal baanay, sidii baanaan isaga joogaa, adigu waanaan yar xanuunsanayay imika 6dii bilood ugu dambeysay. Madaxweynihina arki waaye, dee adaa kaag dhow maad fariintayda gaadhsiisid ama ila kulansiisid si aan xaalad caafimaad u helo oo day caawisooda xilo qabatid." Wuxuu igu yidhi, "Waan isarki doonaaye, iminka sidaa to waan xanuunsanayaa," baan ku idhi. De horena xaqayguumaan helin. Ninkii nabarka igu dhuftayna dee uu joogaa, weliba waa askari, weli uu shaqeeyaa.
Markaa nabarka siduu kugu dhuftay?
Dee waqtigii mudaharaadkii ayuu laad igaga dhuftay. Xabad mayn, waxay ku dhacay laad buu ahaa. Muddona waan xidhnaa. Markii laysoo daayeyna dee xiintoo intaa layga waan 10 cisho xidhnaa oo dheecan ka buuxa laysoo daayay, waa tii royal laygu qolay layga saaray xininteedii oo dhimatay. Dee cid garowsho gar iyo garowshiyo toonay marisay may jirin, xaqaygiina maan helin.
Xaqaagii xiniintaada ilaa hadda maad helin?
Maan helin.
Xukuumaddii aad usoo halgamaysay iyada oo taladii dalka qabsatay, filashadaad qabtayna muxuu ahaa?
Dee adigu waxaan doona baan fisha ee, laakiin adigu nin dhibaata gaadhay oo dhaawacmay baan anigu ahaa. Iminka xidhiidh badan oon sameeyeyna oo dad badan adigu waxay ku dhahan fariintaada madaxweynaha waanu gaadhsiinaa, waxba cidna lama magacaabay, dee waa dadkaa ka agdhowdhow ag joog jooga. Nin quri iguma soo warcelin. Muddo 2 sanaa iminka cid maan arag, bilaa camalna waanu magaaladan joogaa Hargeysa. Meelaan ku tiirsanayna dee ma jirto, camal lama hayo.
Xaaladayda caafimaadna waa inta waa noocaan kaaga warramo. 6dii bilood imika anigoo bogsaday, 6 bilood, 6dii bilood ee imika u dambeysay dhiig baa iga soo raacayay kaadida. Anigu inaan iminka cid caayo kugumaan iman iyo inaan cid aflagaadeeyo, inaan cid
Inaad garnaqsato.
Haa, waxaan magaranaysa xaq ugu lahayn weydiiyo maan doonayna. Waxaan doonaya madaxweynuhu inuu i caawiyo oo iga caawiyo xaaladaydan caafimaad iyo sidaan dhakhtar u heli lahaa. Dadkii ka sokeeyey ayaan iyagu dee xasanaadkii iyo khayraadkiiba ka shaqaynayn oo cidba warbixintaadii aan cidnaba gaadhsiinan. Dadkii jilicsanaa meelaan u maraabaan waayo, waa ka fiirsan weyda maanta inaan ku yimaadaan sidaa. Bal madaxweynaha waa intaasuu dee kusoo jawaabayo oo caafimaadka wax kaala qabtaaye, ninka dee halkaa bal waxu mari baan isiro, way ka fiirsan weyda, way igu kaliftay. Dhibaatada ay kaa keentayna waa intaasun, camal la'aanta iyo xanuunkaasun iyo meel aan u maran waayey.
Waaye Maxamed Cali, rajo waxaanu ka qabnaa in fariintani ay gaadhi doonto dadyowga madaxweynaha ka agdhow, gaar ahaan gacan yarayaashiisa, si adigana dee filashadaada iyo mustaqbalkaagaba Ilaahay dee faraj kheyr qaba kaaga dhigo. Maxamed Cali, maanta haddii lagu idhaahdo fariin halkan madaxweynaha uga dir, maxaad uga diraysaa?
Waxaan uga diri lahaa madaxweynuhu, waxaan uga diri lahaa: madaxweyne, waxaan u baahanay dhakhtar caafimaad. Waan iska bukaa. Anigoo bogsaday ayaana iminka 6dii bilood ee u dambeysay caafimaad darra igu tumo, kaadi baa iga soo raacaysay dhiigga, waxaa iga maqana dee xiniin bay ahayd. Markaa madaxweyne, waxaan doonaya inaad caawiso, dhakhtarna ii dirto ayaan u baahanay hadii Ilahay idhaah. Waa intaasun fariinteydan u diraya madaxweynaha.
Shalay markuu dhaawacani kugu dhacay, dad yowgan maanta madaxweynaha ka agdhow ee awoodaha kala duwan ka haysta madaxweynaha, shalay siday ku ahaayeen iyo maanta siday kugu yihiin, bal isbarbar dhig.
Isuma dhawade, isuma dhawe, waa isuma dhawo. Shalayna de waan isgaranoo nin dhaawacan baan hayo, loo damqanayo, loo naxariisanayo, oo dadku dee kaan xitaa waxbay tarayni uu hadal wanaagsan oo naxariis la kula hadlayay. Maantana cidiba isumakay soo taagto.